Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga quruxda badan, lasoo dhadhawaada. Muuqaalkan waxaa idinkugu sameynayaa qado aad u macaan badan oo dhammaystiran oo muuqaalkeeda uu yahay fuul oo qadooyinkii aad iiga barateen waagan YouTube-ka daacadda u ahaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Haddee taa marka kuugu horeyso na soo booqato, waxaa kaa codsanaynaa inaa YouTube-ka subscribe noo saarto, like gareyso, share gareyso, asxaabtaada kalena aad la wadaagto. Asxaabteyda qaaliga, saa ujeedaa meeshan waxaan kusoo shubtay saliid yar, waxaan kusoo shubay barbarooniga gaduudan iyo toon. Waxaa rabaa muuqaalkan si aad fasiix u fahmi kartaan inaan idinkula wadaago. Waxaan kusoo daray filfil yar, filfil yaraa kusoo dara. Asxaabteyda la socda, wixii aan kusoo darayo dhan ayaa waxaa rabaa inaan idinla wadaago. Okay, waxaa kusoo daray xawaajiyaasha oo maxaa la dhahaa kan isku dardarka ah oo garamsalaha. Waxaa kusoo daray barbarooniga shiidan, waa kaasa asagana. Kan kaleetana garamasalo ahaa. Waa fahanteena umaleynaa. Muuqaalkan insha Allah waa ka heleysaan. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga quruxda badan la, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii aad umahadsantihiin. Kanna waxaa waaye chicken masala, kii horena wuxuu ahaa garam masala. Garam masalahana siduu u egyahay waa kaasa. Okay, asxaabteyda qaaliga waxaa kusoo daray soya sauce, oo soya sauce yara oo madowgada ah oo yara adag xoogaa oo malabkoo kale u eg kalarkeeda ayaa kusoo daray. Waxaa kusoo daray haddana mustardka. Mustardka waa midka dhanaanka ah oo cuntada tastiga u yeela, sida chickenka, hilibka, malayga markaa sameynayso lagu darsado iyo waxyaabo badan, iyo burgerka iyaa lagu daraa. Waxaa kusoo daray toon iyo kabsar caleen iyo riixaan iyo minti laisku soo shiiday, 2 qaado. Waxaa kaloo kusoo darayaa yogurt oo badan. Yogurtka xoogaa waa u kordhinayaa because chickenka macaan uu ka dhigayaa. Okay, yogurt plain eh waa, wax flavor ma leh. Okay, waa yogurt plain eh. Markaa soo gadanayso waxaa leedahay yogurt plain. Waxaa kusoo daray malab yar iyo yogurtkii waa maho. Waxaa rabaa wax walba aa ku daraayo inaa waxaa rajeynaa aa la socotaan insha Allah. Waxaa kusoo dara cusbo. Cusbada waxay leedahay maxaa la dhahaa, rosemary. Okay, cusbo yaraa kusoo daray. Alaabtan hadda aan ku darayna waxaa waaye maraq digaagii oo biyo qandaca kusoo Qasa, because maraq digaaga haddaa ku shiidid yogurtkii wixii qabow makuu dhalaalayo. Marka biyo kululaa kusoo Qasa, maraq digaagii kusoo dara waaye. Hadaayana cusbaa ku daray oo rosemary leh. Chickenka saasaa saaf usoo dhigay, sidii buskeeti camal aa usoo saafay, laakiin ma soo jarjarin. Okay, ma soo jarjarin. Marka waa kaasa asxaabtida qaaliga eh. Waxaa rabaa wixii aad soo qasoo dhan inaa isku soo shiido. Shiido waa garanaysiin soo maaha? Okay, markaa soo shiida saasay kusoo baxday. Waxaa rabaa inaa chickenka ku qaso oo ku qaso oo ku qaso oo si fiican aan isku dhex geliyo. Markaa isdhex geliyo kal iyo laabne filinjeerku aadayaa, maalin 2 maalin iskaga jiraaya. Okay, chickenka hadaa rabto tastigiisa waxaa la sameeyaa, waa la keydiyaa. Marka maalin dhan iyo maalinta kale ku jiraa, maalinta kaleeto waa. Marka kii aa sameysanayso oo emergency aa u leedahay, hore waa ka sameysan kartaa, laakiin haddaa rabto waxaas inuu dhexda ka galo, hadda habeen waa waqtiga qasaayo. Habeenkaas markuu waaga baryo lama isticmaalayo, maalinta kale full day buu ku jirayaa, maalinta kale aa la isticmaalaya. Okay, adi laakiin hore waa ka dubi kartaa haddaa rabtid. Soo marka dhexduu ka galayaa. Soo marka maalintaa chickenka qabna aa lagu aadiyey, ma fahantay? Okay, marka insha Allah qada dhammaystiran waaye. Filinjeerkaa gelinaya saas markaa u qaso oo kal iyo laab eh. Waa habeenkii markaa diyaarinayo oo qasoyo muuqaalkan. Qaybtan iisoo hartay waxaan rabaa inaa beri maalinta aan sameynayo inaa isticmaalo, baaquliga ku shubto. Okay, maalintii aan sameynaya la gaaray, asxaabteeda qaaliga ah, oo maalinta sabdiga ah. Adi waqtigu kusoo gaara ani ma ogi. Meeshaana wax laysoo buubuufinoyaa, wax laysoo totoosinoyaa, wax laysoo nadiifinoyaa. Geedka hadduu wasaqda luuqyadii meelaha kaa galgalo waa la iska bixiyaa. Geed yariisoo madooba ku jiro hadduu kaa dhumana ogow, gaaska beerdaruu sameynayaa. Marka aada uga taxadar. Markaa soo dhaqay ayaa geesihii ka qalajinaya, ma fahanta? Qoyaankaa u diidayaa, wasaqda iyo waxa dhan waa kasoo nadiifiyey. Marka waxaa rabaa inuu qalal ka dhigo geedkaas meesha yartaa oo dhexda ku jira madowga ah. Marka muhiim waaye. Haddana wixii ku celcelinayaa, asxaabteyda qaaliga ah, kuukarkaa nadiifinayay. Marka waxaa rabaa inaan qadada idiin kariyo oo kasoo tuuro oo kal iyo laab ah, kuukarkana idinkaga faa'iideeyo. Meeshaas inaaba la furi karinbo.
Sida anoo kale dada aaminsanaa jir, waa ka baqi jiray. Marka hadda dad saasoo kaleeta hadday jiraan, waa inay ogaadaan ay ka faa'iidaystaan. Anigaba waxaa waaye waa ka cabsan jir waagi hore inaad taataabto gaaska dhan. Marka hadda ka faa'iidaysta idinkan, insha Allah. Chickenkia kasoo bixi foornada, laba saxanaan soo diyaarsaday. Labadan saxanaan ku qiyaasaya inuu la egyahay, laakiin even hadduu ka bato, saxaman badan oo extra waa haystaa, okay, oo kusii geliyo. Foornada isticmaalayana waa foorno yaroo single ah, foornada weyn ma aha. Marka saas ula socda. Chickenkia qabanaya, asxaabteyda qaaliga ah, waan soo safsafayaa. Waxaan isku dayayaa inaad deeqsiiyo labadan saxan oo soo baangay. Qaybta kalaa soo bilaabay, waa taasaa iidane. Muuqaalkan waa boobboobsiinaya because wuu dheeryahay, marka ka raali ahaada. Dadaa waxay ku leeyihiin, "Muuqaalka maxaa saan ugu soo dheereynaysaa? War leemaa wadeysaa?" Warka dadaa wax ka faa'iidoya. Abaay, kabahaaga intaa jajafato, maaragta, magaalada gal. Dadaa waxay taagan, "Shukri, ma noo soo noqon kartaa abaayo? Cuntada maa noo soo karisid, maa noo soo bilaawdid?" Oo customerkeyga oo igu daaleen. Marka adiga hadduu ku dhibaayo warka badan, waa iska bixi kartaa. Qof meeshan qasab kugu keenta ma jirto, mogta. Gurigaaga aaday dirin dhiga seexo. Okay, dadka kaleetana way ka faa'iideysanayaan. Marka muuqaalku wuu dheeryahay, waxaa isku dayayaa inaan soo gabagabeeyo. Saxanka markaa saas usoo safaayo, khafiifna aan kasoo dhigay, waxaa rabaa inaa deeqdeeqsiiyo oo babasariyo. Okay, luuqluuqyada waxaa dhan isku sisikinaya. Adee alcamuum, waxaa isku dayayaa inaan soo deeqsiiyo labadaas saxan ah kasoo dhigo oo foornada aa u dhiibo. Foornada intuu ku jirana wax kalaa siisa sameysanayna, insha Allah. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waa hubaa inaad ka helaysid, ma fahantay? Marka ka faa'iideyso, insha Allah. Qada dhammaystiran waaye oo wax kasta u dhammaystiran tahay, kal iyo laab. Sida fududoo loo kariyaaba iigu daranbo. Qudaarta iyo chickenka keliya haddii aad diet ku jirto, qudaarta iyo chickenka iyo baradhada bisaa cuni kartaa. Haddaa bariiska rabin oo dadka dietka ku jira aad tihiin, laba option waaye. Optionka kaleetane wax dhanaa isku cuni kartaaba, macalaa bariiska xataa waa ku cuni kartaa, ma fahanti? Sooska yaraayo ku hara xataa waxaa taagana ugama tegaya baaquliga, hal xabo ku dhaafimaya leh, wixii ku jiro waa ka dhameynaa. Qudaartaas yartaa soo qaatay, korkaa uga soo daadaadiyey, waxaa soo geliyey foornada. Digsigana biyo kusoo shubtay, laakiin hadhow waa iska bedeli doonaa oo digsiga bariisa ku karinaa. Digsigan wuu yaro culus yahay, bariiska marka lagu kariyo wuu si fiican u huuriyaa. Qudaartan oo vegetableka waxaa rabaa inaan steam ahaan usoo kariyo. Ani digsiga steamka wuu ii yaalaa, digsiga steamka wuu ii yaalaa oo qudaarta lagu huuriyo. Huuris lee waa as dhanba, shaqadiisa dhan huuris waay. Saasay tahayna waa qaali. Waa keenay dhowr xabo, waa la dhamaystay, hal mise laba saddex camala dukaanka ka taalo. Ani waa haystaa, laakiin waxaa hadda saan u yeelaa waxay tahay maskiin umaciin, dadka awoodinoo haysanin digsigaas inay saan u samaystaan oo baastamiirka ama shabaqa ay gashtaan, baastamiirka ay ku hagaagsadaan. Qofkii rabo oo maxaa la dhahaa digsiga steamka haystane ha isticmaalo, qofkii awoodane dukaanka ha ka doonto dhowr xabaas taalo oo soo hartay. Warka waa cadiyaa, laakiin maskiin umiciin waa taasaa, ma fahanti? Waa idiin soo geliyey. Shabaqa saar, digsi biyo ku shub, baastamiirka saar. Baastamiirka biyaha yuu soo gaarin, laakiin biyaha ha yaraadaan. Markay biyaha karkaraan, uumitadaa ku filan. Okay, sooska xala aan reebtay habeenkii aan chickenka qasaay reebtay, aan maxaa la dhahaa iyo oregano iyo mint iyo basil kusoo daray iyo pepperoniga shiidan. Jibsiga waa kusoo labay baradhada, geedkaana ku sameynayaa, butter kusoo daroyaa hadda. Marka ma fahanteen? Waa butter geedka markaa ku sameysid baradhada, waxaa ku dhaha kaala arag, kaala arag. Cusbaa kusoo daray, basilka u badiyey. Basilka waxaa waa caraf fiican uu leeyahay. Basilka inaba caadi ma ahan, dukaankan waa ka heleysaan. Geedkana soo geliyey, asxaabey, waa kaasaa korontada usoo dhiibay. Meeshaana imaada, bariiskiya dalacay oo ii badbadooyo. Soo ma iigu jira systemka inaa bariis idiin duubo, laakiin qadada way dhammaystiran tahay. Okay, so bariis yar waa markaa dad badan guriga ma joogo, laakiin anigii iska gacan weyn oo wax badan iska karinaya, ma fahantay? Marka waa kaasaa bariiska saasuu usoo badbadayaa. Bariiska inaba caadi ma aha. Haddii aa rabtaan waa idiin soo gelinayaa. Waxaa mar walbaba xataa rabaa inaan idiin soo geliyo maraqii la karinayo oo filinjeerka la gashanayay, oo markaa bariis dalacanaysaba aa ku dalacanaysa xataa waxaa waa culeysaa iga saaranbo. Maraqaasaa filinjeerka kasoo baxsaday aa ku dalaca bariiska. Okay, So marka inaan idiin soo sameeyo maraqaas oo idiin soo kariyo waa rabaa, laakiin waaba culeysaaba iga saaranba. Laakiin insha Allah tookadan hadduu iga dhamaado, markii aan sameynaa waa idinla soo wadaagaya insha Allah. Aada umahadsantiin. Chickenka qaybtan waxaan soo mariyey adduun adduunaa soo mariyey, gadaalaa idinka tusaaya. Markuu qalalay aan kor ka soo mariyey, butterna waa ku daraya, basbaasna wuu leeyahay, because qaybtan waxaa waaye idil ma cuneyso, dadka kaleeta cunaa. Qaybta kale marka si caadiya u sameeyey, butterka iyo basbaaskaba waa ka dhaafay. Okay, marka waa kana saasuu u guduudan yahay, u qurux badan yahay. Qaybta hore laba saxan waa maho adduunyada ogeedeenoo laysku soo qasay. Maxaa la dhahaa, haddana waxaa waa wax kale inta lasii qasaa korka laga sii mariyay. Bal fiiriya meeshaan, waa waray, inaba caadi ma aha. Kal iyo laab waa, kal iyo laab waay, ma fahanteen? Marka wax laga qaban karo ma lahan. Saasuu u qurux badan yahay, gaduud, oreganadii iyo basilkii iyo wixii aan kusoo dhex qasay dhan way ka muuqdaan. Waa kaasaa. Maxaa hal iyo laba ka dhihi kartaa? Commentigii kusoo qor insha Allah. Qaybtan ma ku jirtaa chickenka oo hore, saxanka hore oo team basbaas iyo gaduud baa ku jirtaa, mise saxanka oo dambe oo waxaa ku jirtaa team caadi ah? Team caadi waa kana. Marka waa kana seelin dhah. Marka waa kana asxaabey, raali ahaada, videoga cod ka saaraya iga qaldamay. Soo teamka aan basbaaska iyo sooska u mariyey, teamkaas ma aha teamka butterka loo mariyey. Teamka basbaas la-aanta ah oo basbaaska aanan cuneynin, teamkaas waa teamka loo sameeyey, butterka lagu daray. Okay, marka raali ahaada. Marka hadaa butter iyo waxaa ku dara basbaasaan dhahay soo maa. Marka isku team maa, teamka oo basbaaska loo mariyey iyo teamka butterka isma lahan. Qudaartii aan soo qaada saxaabey oo soo huuriyey waa taasaa iidane. Hadaayna markaa saaraya waa ogeedeen maaho, qal aan kusoo shubay, korka uga shubay. Qal iyo biyo intaas kusoo daraa korka uga shubay. Soo jeermiskana waa ka dile, dhanaanna waa siinaa. Biyo iyo qalaa isku soo daray. Haddana cusbaa kusoo daray. Cusbada markaa kusoo daray kadibna waxaa rabaa inaan dhexda ka geliyo, maxaa la dhahaa, butter yarna ku daraa iidane, butter yaraa ku daraaya. Soo qudaartan iyo chickenka keliya qofkii cuno iyo baradhada waxay noqonaysaa healthy, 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 plus protein plus energy. Yaa wax laga qaban karo male. Soo haddaa qudaartan keliya filfila kusoo daray, haddii aa qudaartan keliya iyo chicken kale aa qada ka dhigato, way kuu fadhidaa, ma fahamta? Way kuu fadhidaa. Haddaa baradhada ku darsato, no problem. Marka bariisaa qabnaa annaga Soomaaliya nahna, wax kasta waa cuneynaa, wax kasta waa cuneynaa. Asxaabi, cusbadii iyo filfishii iyo maxaa la dhahaa butterkii aan kusoo labayaa. Qudaartan haddaa saas u samaysato inaba caadi maaha, wax lagama qaban karo. Qudaartaas dhan waxay kusoo baxaysaa wax kale.
Marka asxaabi, qudaartan intaa hal saan u samaysato walaa waa ka heleysaan insha Allah. La tijaabiyo, qudaarta way fiican tahay, waa hawa caafimaad waaye. Waaw, baradhada saasay kusoo baxday, inaba caadi ma ahanaa ku dhahay, kal iyo laab. De waa kal iyo laabaa ku dhahay, hadal iyo waxay u baahan tahay male. So qada dhammaystiran waaye. Haddii aad ka hesho, ka faa'iideyso insha Allah, asxaabtaada kaleeto la wadaag. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Baaquligii sooskii ii haray habeenkii, baaquligaas aan sooskaasaa kusoo qasay, baasilna waa kusoo daray. Inaba caadi ma, baasilka caraftiisa ma qiyaasi kartid. Bariiskeeni kal iyo laabta ahaa waa kanaa, yaa oo haka hadlin ahaa. Yaa anaga Soomaaliyanan wax kasta waa cuneynaayo. Bariis iyo baasta iyo canjeero ma dhaafi karnaa iyo bur? Soomaaliyaanana haddaa dhaafi leen mar horeeto, mar horeeto aan tashan laheene. Yaa taladaba waxay nooga wareersantahay bariiskii, baastadii, burka isku daldaleena waa. Qudaartii kusoo shubay, bariiskii soo guro. War iyo dhammaantiis, yaa war iyo dhammaantiis wixii kula tahay, yaa commentiga kusoo qor, ka faa'iideyso. Yaa aniga inta badan qadada, xilliga qadada ma duuduubi karo wax, because shaqooyin badanaa leeyahay, laakiin marmar waa idiin soo dhexgelinayaa. Haddii aa ka heshay muuqaalkan, basbaas shidnina waa kanaa, ma idiin duubin asagane, kal iyo laab waaye. So waa kaas. Haddii aa ka hesheen, Liintii, ukuntii, waxaa ku dhahay kal iyo laab. Haddaa ka heshay, ka faa'iideyso.
Bariiskane waa idiin soo gelinayaa. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Fardowso. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.